Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, kusoo dhawaada channelkayga. Waa walaashiin Fartuun iyo mar kale kusoo dhawaada Fartuun Beela channel. Walaalahayga qaaliga, ayaantan waa la kala baaday adduun iyo mashquulkiis. Soo dhawaada. Maanta walaashiin Fartuun Beela maxay idiin wadaa? Waxaan jeclaa wax kastoo sameynaya inaan uga faa'iideeyo dadweynaha Soomaaliyeed ee walaalahay ah, gabdhaha, wiilasha, qofkii ma aragta markaas wax ka faa'iidayo, insha Allah inuu ka faa'iideysto. Marka maanta waxaan kasoo tuuraa chicken yacni aan la shiilshiilaynin oo macnaha oo saliid aan la dhex gelinaynin ayaan kasoo tuuraya. Qadada rabaa inaan kala qayb qaato maanta, insha Allah. Meeshaan waxaa iigu jira 10 lugood oo lugaha yaryar ah. Meeshaan waxaa ii yaal barbarooniyaal kala nuuca iyo digir beans iyo baamiye, toon. Meeshaan yaanya ii taal. Yaanyadan waxaan kusoo shiidaa, hadduu Ilaahay idiin roon yahay, meeshaan kusoo shiidayaa. Marka meeshaan waxaa ii yaala soya sauce. Chickenkana aadaan usoo dhaqay, qal iyo waxaan kusoo dhaqay iyo cusbo, si fiican usoo dhaqay chickenka, si fiican iskaga dhaqo. Marka walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada, soo dhawaada iyo sidaan ku bilaabayno, insha Allah. Ila socda, ka faa'iidaysi wacan. Marka akhyaarey, meeshaan saa ujeediinba waxaan kusoo shubtay basal iyo toon iyo yaanyo. Intaana isku soo shiidayaa, insha Allah. Akhyaartayda qaaliga, yaanyadii aan isku soo shiiday iyo basashii iyo toontii meeshaana kusoo shubtay. Marka waxaan kusoo darayaa shiishiid. Asxaabay, chickenkan markaas sidaan u karisid ama saan u habaysid, wax alaal wixii markaas aa haysataa ku cuni kartaa, ma garateen? Chicken ma aragta oo markii la cunayo saliid kasoo boodaysa ma aha. Adinkaa arki doono sidaan u karinayo, insha Allah. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan jeclahay walaalahayga wixii markaas gurigayga aan ka sameynayo yacni inaan uga faa'iideeyo gabdhaha yararkaa, maamooyinka. Haddaa wax ka faa'iidid, maasha Allah. Haddaa aa ka heshid videogan, like-ka, comment, share waa xaggiina. Maasha Allah tabaaraka Allah. Marka shiishiidkan hadda kusoo daray, waxaan kaloo kusoo darayaa, weli hadda muusa karsamin, waxyaabihii aan ku dari lahaa aan kusoo darayaa. Kadibna chickenkii aan kusoo darayaa. Ila socda, insha Allah, walaalahayga qaaliga. Akhyaare, waxaan kusoo darayaa wax yar oo cusbo ah. Waxaan kaloo kusoo darayaa wax yar oo maraq digaag ah. Meeshaan inoogu karsamaysaa alaabtan. Markay isdhex gashaan chickenka kusoo rideynaa, insha Allah. Waxaan kaloo kusoo darayaa wax yar oo saliid oo badneen. Waatana alaabteeni, chickenkan ku rideynaa. Bismillah. Yaanyada iyo adduunka isku soo karsamay. Marka chickenkan si fiican ugu huurineynaa, ma fahanteen? Waa lagu shiilaa, ma fahanteen? Si fiicana loogu huurinaa chickenkan, si fiicana la iskaga dhaqo, cusbo iyo qal iyo burka xitaa aad u dhaqaa, maasha Allah. Waxaasoo dhan la iskugu geeyo. Daboolka u dheereynaynaa. Marka cabaar isku karsanto ayaan wixii kale oo aan ku dareyna ku dareynaa, insha Allah. Khiyaari waa ujeediin, wax yaroo filfilan kusoo daraya, marka badinaya. Kadib daboolkaa u dheereynaa, insha Allah, si alaabtan ay si fiican iskugu dhex gasho. Alaabtan si ay si fiican iskugu dhex gasho, daboolkaa u dheereynaya, insha Allah. Kadibna soya sauce aan kusoo daraya, la socdo. Asxaabteyda qaaliga, waa ujeediin chickenkeeni wax yara u haray, maasha Allah tabaaraka Allah, si qurux badan u karsan. Daboolka aan u dheereeyay, taq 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 taqda ku haya, ma fahanteen? Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa rabtaa ku cuni kartaa. Waxaan kusoo daraya wax yar oo soya sauce ah. Kadib haddana waa la daboolayaa. Waa ujeediin dheecaanka uu leeyahay, dheecaan qurux badanaa kasoo baxay oo tastigiisana ma aragta ma laga sheekeyn karo. Qofkii tijaabiyo unbaa ka sheekeyn kara.
Waxaan kusoo darayaa digirta cagaaran ama beans u taqaana aan biyo kusoo kariyey, iyo waxaan kusoo darayaa carrot ayaan kusoo darayaa. Marka ila socdo. Chickenkan haddaa baratiin ma u baahnidiin chickenka ma aragta la shiilaayo saliidda badan leh. Waa ujeediin siduu u kara asaga dhan si fiicana loo huurinaa. Hadda alaabtan ani wax biyaa ma taabsiinin. Yaanyadii aan soo shiida oo biyaha yarkaa kusoo shiidaa ku kariyey, biyo dhan ma lagu darin, ma fahanteen? Ayada unbaa yaanyadii biyo dhashay. Chickenka marka lagu rido asagaa biyo dhalaayo, ma fahanteen? Waa ujeediin saliid badanna ma laha. Wax alaala waxaa rabto ayaa ku cuni kartaa. Yaa ha laga faa'iidaysto chickenkan, aad iyo aad u macaan yahay. Sida u kala go-a waa ujeediin, aad iyo aad ayuu u macaan yahay. Kadib daboolkaan u dheereynaa insha Allah. Cabaar yar kadib markuu isku sii huuro haddana waan ka dejinaynaa insha Allah, soo diyaarinayna, ila socdo. Akhyaartayda qaaliga, marka waa ujeediin chickenkeeni sidaanoo diyaar ku yahay, maasha Allah tabaaraka Allah, ma laga sheekeyn karo quruxdiisa. Waxaa kaloo ku darayaa barbarooniyaal iyo basalaan kusoo daray. Waa huurinayaa intaan, kadib waa soo diyaarinaa, isku soo noqonayna. Asxaabtayda qaaliga, waa ujeediin chickenkeena siduu kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah, iyo dheecaankuu leeyahay. Wax kastaa lagu cuni karaa, ma garateen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Kusoo dhawaada channelka walaalahayga Soomaaliyeed. Haddaan nagu cusub tahay channelka, subscribe. Haddaa nala joogi jirtay, like-ta, comment, share si aa u hesho video cusub. Subscribe saar, kadibna gambaleelka ku dhufo. Waa walaashiin Fartuun Beelo idinkaga tegaysa duhur wanaagsan. Ilaahay meel kasta idinku nabad yeelo aad joogtiin.